Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, sidoo kalena ka mid ah xubnaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayaa waxa uu si aada kaga hor yimid heshiiska uu shidaalka Soomaaliya ku saxiixay wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kooxda Farmaajo ee maafiyada iyo qowleysatada ah shantii sannadood ee lasoo dhaafay waxay caadaysteen xatooyada iyo boobka hantida Soomaaliyeed, sidoo kalena waxa ay bilaabeen inkiraadda tuuganimadaasi, ayuu sheegay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Master Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in lacagta lagu kala qaatay heshiiska toddobada xirmo shidaal ee gaarayso 16 milyan oo dollar, halka wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed uu shaaciyey keliya 7da milyan. Dabcan shirkadda Coastline Petroleum ee aad taqaanaan waxaa horey loo odhan jiray Soma Oil. Waa shirkad la sameeyey 2013kii, loona sameeyey keliya arrimaha Soomaaliya. Shirkaddan xirmooyinkaasi waxay kasii iibin doontaa shirkado kale oo soo saaraya khayraadkaas oo ah hantida iyo dhaxalka ummadda Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida laga soo xigtay Warsame, 14 milyan oo dollar oo ka mid a lacagtaasi waa wadarta min 2 milyan oo bixinta heshiiska halkii xirmo shidaal, halka 2 milyan oo ka mid ahna ay qaateen dulaaliinta la shaqeeya labada dhinac. Dalkeenna waxaa dhex ceegaaga nuuc kasta oo khayraad ah, macdan, gaas iyo shidaal, laakiin in la xado, la dibindaabiyo ama in uu nagu noqdo jahiim ma rabno. Waxaan doonaynaa inaan ka faa'iidaysano, ayuu sheegay. Xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan isaga fogeeyey kuna qeexay sharci darro, balse wasiir Cabdirashiid oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu xusay in Farmaajo uu kala shaqeeyay arrintaani. Taariikhda adduunka iyo dalalka kale kama dhicin in heshiis intaa la eg oo ka kooban toddoba ceel shidaal oo malaayiin dollar ay ku kacayso dal shisheeye lagu saxiixo, weliba si dhuumaalaysi ah, iyada oo aysan joogin hantidhowrka, xeer ilaalinta, garyaqaanka guud, xukuumaddii iyo dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadayna ee ka kala carareen, ayuu xusay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Rooble ayuu ka dalbaday in uu tallaabo ka qaado ciddii ku lug lahayd heshiiskan, ha ahaado wasiir ama guddi. Xogta ay haayaanna shakhsiyaadkan ayuu ku booriyey in lagu soo celiyo gacanta dowladda, xukuumadduna ay caddayso mowqifkeeda. Hantidhowraha iyo garyaqaanka guud ee qaranka ayuu cod dheer kaga dalbaday in ay baaritaan ku sameeyaan heshiiskaasi, gaar ahaana lacagta laga qaatay shirkadda ayaga ha loo celiyo ama gacanta dowladda ha soo gasho. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee soo socda ayuu ku waaniyey in ay ku quus qaataan inkiraadda uu shantii sannadood ee lasoo dhaafay Farmaajo la daba taagnaa tallaabooyinka uu isagu amro, ayna dib dambe isugu sirmin beenta kooxdan u eg maafiyada iyo qowleysatada. Soomaaliya oo ah dal nidaam dowladnimo ahaan jilicsan ayaa mar walba u baylaha ah siyaasiyiin meel dhow wax ka fiirinaya, kaba sii daran marka la gaaro xilliyada kala guurka. Waa waqti ay siyaasiyiin xil iyo dhaqaale doon ah ay shaarka dowladda uga faa'iidaystaan boobka ama xaraashka hantida qaranka. Dhinaca kalena, xafiiska hantidhowrka Soomaaliya oo waxba kama jiraan ku qeexay heshiiskaasi buuqa badan dhaliyey ee shidaalka Soomaaliya ayaa xeer ilaalinta u gudbiyey galdacwadeed baaris ahi. Natiijada ayuu xusay in lala wadaagi doono guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble ayuu ka dalbaday in uu shaqada ka joojiyo dhammaan shakhsiyaadka ku lugta leh falkaasi. Sida laga soo xigtay qoraal ka soo baxay hantidhowraha, shaqo joojintaasi ayaa dhaqan gelaysa ilaa inta laamaha garsoorka waajibaadkooda ku aadan qadiyadan ay ka gudanayaan. Soomaaliya ayaa heshiis shidaal la gashay Coastline Petroleum Ltd. Heshiiskan wuxuu khuseeyaa toddoba xirmo oo lagu sheegay khayraad. Wasiirka tamarta Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa Twitterka ku xaqiijiyey in Farmaajo uu door ku lahaa tallaabadani. Agoosto 2021kii ayuu madaxweynaha waqtigu ka dhacay ka mamnuucay hay-adaha dowliga ah heshiis, isaga oo cuskanaya xaaladda kala guurka ah ama doorashooyinka soconaya. Balse tallaabadan waxay ka dhigan tahay in ruuxdiisa uu hurmuud u noqday burburinta wareegtadaasi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska fogeeyey islamarkaana buriyey heshiiska shidaal ee wasiirka batroolka uu la galay shirkadda Coastline Petroleum Ltd, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya.
Qoraalka ayaa la raaciyey in uu faray dhammaan hay-adaha dowladda in ay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah in hantida dadweynaha looga faa'iidaysto si aan u adeegaynin danta guud, qof walbana lagula xisaabtamayo ku tagrifalka hantida qaranka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sharci darro iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska batroolka shidaalka Coastline Exploration Ltd, sida ku cad qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa qaadi doona tallaabooyin sharci ah oo looga jawaabayo falkaasi xadgudubka ku ah hantida qaranka iyo dhaxalka jiilalka soo socda si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed, ayaa la raaciyey bayaanka ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble. Heshiiska oo soo shaac baxay ugu yaraan labadii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa shaki badan ka dhaliyey mucaaradka, iyaga oo tuhunsan in madaxda ay dhaqaalaha ka soo baxa u adeegsadaan ololaha doorashooyinka. Dhinaca kalena, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu noqday musharaxii ugu horreeyey iyo kan keliya ee u hambaliyey xildhibaan Fahad Daahir Axmed oo lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khayre ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook waxa uu ku yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada lagu doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne ee ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana leeh uga baryayaa in uu u fududeeyo waajibaadka ka saaran ummadda Soomaaliyeed." Qoraalka waxaa raacsanaa muuqaal ay ka muuqdaan sawirada xildhibaanada la doortay oo uu ku jiro sawirka Fahad Yaasiin. Tallaabadan uu qaaday Khayre oo ka duwan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta oo uu ka tirsan yahay ayaa dhalin karta su'aalo hor leh oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Fahad Daahir Axmed. Fahad ayaa xubno badan oo musharaxiin madaxweyne ah waxa ay ka tirsanayaan cadaadis xooggan iyo dhibaatooyin fara badan, waxayna markaasi u arkaan inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay xadgudubyadii uu Farmaajo dalka ka geystay shantii sannadood ee uu madaxweynaha ka ahaa. Khayre ayaa horey waxaa loogu xantay inuu weli ku xiran yahay Fahad, islamarkaana laga yaabo in uu taageero ka helo haddii uu gedmi waayo Farmaajo. Waxaa sidoo kale jirtay eedeymo ku saabsan inuu yahay isha Fahad u dhex fadhisay Golaha Midowga Musharaxiinta oo uu xogtooda u gudbiyo, waxaana hambalyadiisa ay xoojinaysaa tuhunadaasi. Tallaabada ka duwan Khayre waxaa qaaday musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar ku qaaday Fahad kadib markii la doortay. "Horta baarlamaankii shalay hormuuqadkiisa la diiday, maanta ka mid noqoshadiisa badbaado ma laga doonay? Dadkii la iska qarinayay isla sawirkoodii ma loo baahday? Xildhibaanadii taleefanada lagu dhagaysan jiray garbo buuxis ma laga doonay? Horta sow lagama quusan xukun baqdin gelin iyo kalitalis in halka lagu soo dhaco? Halgan adag oo naf, hanti, waqti iyo tamar ku kacay ayaa laga soo maray," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdirasaaq Cali Saciid Shaahdoon, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddoomiyaha ayaa marka hore ka tacsiyadeeyey nabadoonnadii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo Alle uga baryay inuu caafiyo inta ku dhaawacantay. Waxa uu sheegay in laamaha amniga ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana ay ku daba jiraan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi oo ay gacanta kusoo dhigi doonaan. "Maalin walba haddii uu qarax dhaco, waxba inaga hari maayaan. Dadkii ugu qiimaha badnaa ayaa ku dhimanaya maalin kasta. Bulshadu kama bixi karaan dadkaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dib dambe uu u dhicin," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku booriyey bulshada ku nool gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso, in looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan xoojinta amniga iyo la shaqaynta laamaha ammaanka si loo helo nabad buuxda. Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey ee magaalada Boosaaso kusoo badanayeen qaraxyada, kuwaas oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin, saraakiisha ciidamada iyo dad rayid ahi.